Tahay arrintaa aad weydiisay waa kaga jawaabay.
Eedeeyey inay arrintaasi ilaa hadda wax fara ah aan la soo gelin. Ugaaska oo aan waraysi la yeelanay ayaa waxaa hadalkiisu u dhignaa. Soo dhawow, Haybe Muuse Maax.
Walaal horta Cabdiraxmaanow, waad mahadsan tahay, arrintaa aad weydiisay waa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, waxaa si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga ee Iftiin Somali TV. Waxaa halkan waraysi kula yeelanaynaa ugaaska guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq, Ugaas Haybe Muuse Maax, oo si adag uga hadlay arrinta joojinta la joojiyey xoolaha nool ee ugu dhoofa dalka Sacuudi Carabiya. Ugaaska ayaa ka warbixinaya waxyaabaha uga qorshaysanka ganacsata ahaan. Ugaaska ayaa sidoo kale aada uga hadlay Somalilandna ku eedeeyey inay arrintaasi ilaa hadda wax fara ah aan la soo gelin. Ugaaska oo aan waraysi la yeelanay ayaa waxaa hadalkiisu u dhignaa. Soo dhawow, Haybe Muuse Maax.
Walaal horta Cabdiraxmaanow, waad mahadsan tahay, arrintaa aad weydiisay waa kaga jawaabayaa. Horta walaal, in xoolaha dad baa le, ganacsato Soomaaliyeed baa le oo cid walbala oo ayaa dee meesha ka dhoofsato. Dekadda waa dekad caalamiya, dekadaha kale caalamiga ah bay la mid tahay. Markaa nimankan intay Somalilandna dee ganacsiga ma cunsuradayso oo dee waa dekad caalamiya wax dhoofisa uun. Markaa niman halkan ahoo doonaya dadkooduna inay taajiriin noqdaan, dadkan xagganina ay dhaqaalahooda ridaanoo qabiilnimo ku shaqaynaya ayaa xoolaha Berbere ka dhoofa xaniba. Saddexda sawira halkaasaan kuu soo saari ee madaxda ee Soomaaliya xoolaha xaniba. Waxa weye qabiilnimay ku xanibaan dee ilaa annagu waxa weeye Somaliland dee hadday xitaa Somaliland hadday dhibaato noo geysato, ganacsiga dhibaato geysato, waa ka hadli lahayn. Laakiinse Somaliland nama cunsuradayso, namana kala socdo, ganacsatada nama kala socdo. Niman halkaasunbaa marka xoolaha aanu dhoofinayna ganacsatada Soomaaliyeed dekada caalamiga ah Berbere, marsada Berbere xooluhu ka dhoofayaan, niman halkaasunbaa inta waraaq la cararaan ayuunbay Sacuudiga geenaan xoolaha Berbere ka dhoofaya, waanu xanibnay. Marka waa ataag dadka. Dadna waxaa la doonaya inay ganacsigooda kor u kaco, dadka halka wax ka dhoofsana ganacsigoodu la dhaco. Markaa Somaliland uma jeedaan, ganacsatadan baa loo jeedaa. Dagaalku waa dagaal dhaqaale, annaguna waxaanu gelaynaa dagaal la ydhaa xarbi qalam oo dagaalkii adhiga ah. Haddii deg deg wayna maqlayaan, sawiradooda maanta halkaasaanu soo saari doonaa, wayna maqlayaan. Haddii ay deg deg uga soo jawaabi waayaan oo lacagtaa 250 bilyan ayaa lacagtaas ayaa markii aanu qaayimadayna ku cabirnay, waanay ka badan tahay, waayo 30 sano xoolo maraakiib baa jirtay bedel laga soo celiyey, qaar Jidda kusii socda oo la xanibay oo dib loo soo celiyey. Tacadiga dadka ku dhacay wax kaam cadad wax lasoo koobi karo maaha. Waxa weeye haddii lacagtaa magdhowgaa lasoo bixin waayo, dadkaanu halkaas sawiradooda ku soo dhigi doono, madaxweynaha soo dhigi doono ayaa samaystay. Waxaa la yidhi waa tii haree loo yidhi nin waalan tolkiiba u miyir qaba. Dee inanka yara Soomaaliya xukuma qabiil buu ka dhashay. Haddii wallaahi ay bixin waayaan, inaan gacadka Cadmeed wallaahi lagu kala baxayn baan ku yidhi. Waa shuur lacagtanu ma aha cayaar cayaar. Dhegaha ha furaan, dhegaha ha furaan, ha dhegaystaan. Annaga Somaliland wax dhibaataa nooma geysana, dee xoolaha dekadaasay naga cashuurtaa. Waxa weeye intay siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexaysaana mid noo taalla maaha. I don't care, ganacsataanu annagu. Marka waxa weeye nin kast dee ninkii dhibaato noo geysta waanu arkaynaa. Marka waxa weeye maanta warkaa way maqlayaan, waanu ka jawaabi doonaa, si deg degaan uga jawaabi doonaa. Ha dhegaystaan. Ama ugaas nin kastaa dee suldaan buu leeyahay ama ugaas buu leeyahay. Waxa weeye arrinta haddii laga jawaabi waayona cawaaqib xumaday raacdo waa la arki doonaa. Iminkaana la dhegeysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaal Cabdiraxmaan ow, Somaliland anagu dee wax kale ugama baahnay, markhaati baan uga baahnaa. Markhaatina wasiirka xanaanada xoolaha toddobaadkii hore wuxuu ku dhawaaqay inay xukuumadda Soomaaliya geysay in waraaq xanibaada geysay Sacuudiga ay xoolaha Somaliland xanibtay ayuu ku dhawaaqay. Waxaan markhaatiga ahayn Somaliland ugama baahnin anagu. Allaha sharfo wasiirka, waa u mahad celinaya. Annaga xoolaha annagaa loo ka hadlayna. Waa tii aw ninkii nin wiil xeen ma duraanto, waayo Soomaali waa qabiilo. Laakiinse annagu in maamulka Somaliland markhaati baan uga baahnay, markhaatigiina wasiirkaa noo caddeeyey. Ilaahay ha sharfo. Waxa weeye annagaa taayada qabsanayna. Waxa weeye cidda xanibtay qabiilkoodaanu kala xaalaynaa. Somaliland midhkaasaan uga baahnay, midhkaana way noo caddaysay, waanay mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal, waxaa si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Barnaamijkan sii share garee, la wadaaga asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo bir.
Waa qodob xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaya. Fadlan daawade, ila soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, ayaa xalay isagoo ka hadlayay madal Muqdisho lagu weydiiyey su-aalo kala duwan oo ku saabsan hanaanka deegaanada SSC iyo maamulkiisa. Waxa uu si waadax uga hadlay saameynta siyaasadda darisyadu ay ku leeyihiin maamulkiisa curdunka, aragtida dadka deegaanku ay qabaan iyo wax laga yeelayo in beeshiisa ay kasii mid ahaato Puntland iyo in kale. Dhammaan qodobadan waxay ahaayeen kuwo si weyn maanka loogu hayay marka la joogo.
Gudaha siyaasadda mandiqada Puntland oo ay xildhibaanada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn laga soo doortay saameyn ba'an ku leeyihiin. Firdhiye waxa uu sheegay inay gaareen dadka deegaanka go'aan cad oo ah inaysan qayb ka ahayn doorashooyinka Puntland, haddii ay noqdaan qof iyo cod iyo haddii kaleba, wuxuuna ku sababeeyey in ismadii qori jiray xildhibaanadu ay xilli hore go'aankaas qaateen oo ay isla qireen in loo tashado aayaha deegaankooda. Warbixintan waxaan ku eegaynaa toddoba qodob oo ay ahayd waa toddoba qodob oo hadalkii Firdhiye si ba'an saameyn ugu yeelanaysa in SSC Khaatumo oo maraysa imtixaankii ugu adkaa, ma dantooda ayay eegi doonaan mise dana kale ayay tixgelin siin doonaan? 1. Hogaamiyaha SSC Khaatumo hadalkiisa ma keligiis ayaa qabaa mise waa go'aan lagu mideysan yahay? Tani waa isdultaagga ugu horreeya ee qodobada kale ay dabagal u noqon doonaan. Marka dib xusuusta dib loo celiyana, 6dii Febraayo sanadkan ismada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo guddiga 33da xubnood ah oo loo xil saaray inay go'aamiyaan masiirka dadka deegaanka waxay soo jeediyeen inaysan ka mid ahayn maamulada Puntland iyo Somaliland oo ay toos u hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobkaas soo saaristiisa waxaa ka dhashay dagaal qaatay 8 bilood oo dhan kasta ay ugu burburtay Laascaano, dadka deegaanku ay ku waayeen boqolaal qof oo muhiim ahaa iyo dhaawacyada in ka badan 2000 oo ruux oo weli cisbitaalada yaala. Yoolka loo dagaalamay ayaana ah in la hirgeliyo aragtida iyo rabitaanka dadka deegaanka ay doonayeen muddada dheer. Dad badan waxay qabaan in Somaliland ay ka dagaalantay subaxdaas inay go'aanada soo shacbaxaan, taasina ay ahayd jidkii ugu adkaa ee caqabadaha ahaa ee qodobadan hor yaallay. Muddada waddada labaad ee hadda furan ay tahay midda ah in SSC Khaatumo caddaystaan aragtidooda ah inaysan maamulada ku muransanaa 20kii sano ee lasoo dhaafay aysan mar kale labadooda u kala xirnaan doonin. Siyaasiyiinta joogta Hargeysa iyo Garowana ay ku kala aragti duwan yihiin dhalashada iyo xigtada ay kala joogaan, laakiin aragtiyaha siyaasadda aysan ahayn midda ay wadaan dadka deegaanka. Go'aamada odayaasha xilligaas ka soo baxay waxay siyaasiyiinta Puntland iyo madaxda maamulkaasba way soo dhoweeyeen, waxayna sheegeen inay doonayaan aragti kasta iyo rabitaanka bulshada deegaanada SSC Khaatumo inay meelmar noqoto. Taas waxaa la aaminsan yahay xitaa kooxaha diidan qodobkan inay ku qasbanaadeen inay ismoodsiiyaan, laakiin dhabta ayaa hadda loo dhowaaday. 2. Siyaasiyiinta SSC ee la dhacsan aragtida Puntland oo wadna xanuun la kulmay. Shaki ma lahan in siyaasiyiin kala duwan oo kasoo jeeda deegaanadan hadalkan ay u arkeen mid deg deg badan ka muuqdo, xilligiisana aan la gaarin, ayna ahayd in go'aan midaysan lagu gaaro. Qaarkood waxay dhayal ama ciyaar u arkayeen in go'aanadii 6dii February ee dhibaatada baaxadda leh usoo gaartay bulshada ay fuli karaan, gaar ahaanna marka laga hadlayo qodobada ugu waaweyn oo ay ka mid ahaayeen dhismaha maamulka ku-meelgaarka ah oo 2 sano haysta iyo aragtiyaha siyaasadda ee dibadda ka yimid in laga dhex saaro dadka deegaanka. Warbaahintu waxay ogaatay in arrintan ay si ba'an uga naxeen xildhibaano, musharaxiin xildoon ah oo kasoo jeeday deegaanada SSC oo quuldareynayay doorashada Puntland inay saameyn ku yeeshaan, taas oo ay suurtagal tahay inay ka dhashaan warka sheegaya in dhankooda caddeeyaan mowqif dad liddi ku noqon kara hadalka maamulka curdunka haddii ay qaataan jidka ah inay hadlaan oo ay beeniyaan aragtida Laascaano taalla oo fashil siyaasadeed oo laba goorba ku dhacay. Waa tan koowaada, bulshada SSC hadda waxay gaareen marxalad aan laga celin karin inay maamul noqdaan. Haddii ay taasi ka hor yimaadaan waa ku jabayaan siyaasadda, mana kala duwanaanayaan iyaga iyo xubnaha Hargeysa laga doortayba. 3. Isimada deegaanka door intee le'eg ayay ku leeyihiin go'aanka diidmada in xildhibaanada Puntland la xulo ah? Inkastoo ay isimada marar badan qabeen badankood in laga baxo siyaasadda laga soo waarido deegaanada kale lana qaato aragti midaysan dadkooda, haddana warka cusub lama garanayo dhab ahaan sida ay meelmar oga dhigi karaan. Cidda u dambeysa ay ka go'do talada waa dhankooda, laakiin waxaa la aaminsan yahay in door lixaad ay ka yihiin dhammaan aragtiyaha siyaasadeed ee maamulka curdunka ee hadda ku shaqeynayo. Kasokow in 6dii Febraayo iyo kadib isimadu aragtidaas qabeen, haddana xilligan waxay isku diyaarinayaan shir ay martigelinayaan oo ay isugu yeerayeen isimada Puntland, kaas oo dhacaya 15-ka bisha Noofembar ee nagu soo wajahan. Yoolkiisa ugu weyn waxaan ogaanay in looga hadlayo oo ajenduhu yahay kala gurasho maamul. Sida ay warbaahinta tabisay maalmo ka hor shirkaas ka hor, waxaa la filayaa inay dhacaan dhowr wareegsi siyaasadeed oo saameyn ba'an yeelan doona. In la bilaabay gaarsiinta ismada deegaanada caasimadda iyo casuumaadda shirka waxa uu xaqiijiyay warbaahinta xubno ka tirsan golaha sare ee dhaqanka deegaanada SSC Khaatumo, waxayna sheegeen in halkaas ay kasoo bixi doonto aragti midaysan, laakiin waxay qirayaan in rabitaanka dadweynaha deegaanadooda aan laga leexan karin waqtigan.
4. Dareenka shacabka SSC Khaatumo iyo saameynta go'aankan. Marka la cabiro aragtida dadweynaha u badan dhalinyarada iyo dhinacyada saameynta leh ay ku jiraan jamaahiirta labadooda noocba, waxaan shaki lahayn inay si buuxda u doonayaan in maamul ay leeyihiin oo aan la kala jirin darisyada, siyaasadoodana ay iyagu jaangooyaan oo ay sanadooyin badan u kala dheelman Garowe, Hargeysa iyo goobo kale. Taasna ay u mareen jidkii ugu halista badnaa oo ay kala kulmeen inay waayaan in ka badan 600 oo dhalinyaro ah si deegaankooda looga saaro Somaliland. Waa dareen bulsho oo aan si fudud cidna dib ugu celin karin halka ay hadda dowladuhu joogaan. Siyaasiyiinta, isimada iyo foolaadkuna waxay ku qasbanaan doonaan waxa ay doonayaan dadku inay iyagana liqaan, inay helaan maamul u madax bannaan oo miiskooda xaajidyada federaalka qeybtiisa ka qaata. Ayay u dagaalameen dhalinyaro badan oo ay weli u heeleyihiin sidii ay u garab istaageen cid meelmarintiisa wadda ayaana noqonaysaa jihada iyada laftirkeeda la eegayo. Dhanka kale oo saameyn adag leh waa ciidanka dagaalamay kuwooda kasoo jeeda deegaanka oo si ba'an arrintan u aaminsan inay noqdaan maamul madax bannaan. Haddii jidkaas laga leexdana waxay noqon kartaa halis xoog badan oo saameyn culus yeelanaysa. 5. Puntland saameyn noocee ah ayay arrintan ku yeelanaysaa? 1998 ilaa maanta beelaha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay Puntland ku lahaayeen matalaad xubno siyaasadeed, shaqaale rayid iyo ciidanka noocyadooda kala duwan. Haddii laga dhabeeyo hadalka Firdhiye, dhammaan xubnahaas waa ka baxayaan Puntland. Jaangooyin siyaasadeed, kuwa rayidka iyo dhammaan hanaanka kala gurashada ay labada dhinac aadayaan. Waa shaqo adag oo saameyn ba'an ku yeelanaysa Puntland hadda ku jirta marxaladda kala guurka. Halkee Puntland ah? Xuduuduhu waa halkee? Iyo qodobo badan oo hadda deganaa ayay burburin iyo jahwareerba ku dhacayaan. Puntland waxay u baahanaysaa dib u qaabeyn maamul oo xoog badan oo wadata faa'iido iyo khasaaraba. Jahwareer xagga dastuurka iyo cagaha la gelaysaa haddii warka ka yimid Sool, Sanaag iyo Cayn uu noqdo mid meel mar ah. Saami qaybsiga ayaa si ba'an loogu loolamayaa. Kasakow Sool, Sanaag iyo Caynna, gudaha beelaha Puntland ku midaysan ayay ka dhacaysaa kala tabashada ugu xooga badan. Kala gurasho laba maamul ah waa caqabad adag oo ay Puntland wajahayso. Mucaaradka iyo muxaafidka Puntland, inkastoo ay u kala xanuun badan yahay dhawaaqan, haddana midda la hubo waa in xitaa haddii lagu qasbo dadka SSC Khaatumo waxaan ahayn rabitaankooda oo ay doorashada kolkan Puntland ku matalaan xildhibaano lasoo xulay, waxaan shaki lahayn in hurgumaha ka dhasho uusan sahal u daboobi doonin. Xubno isima ah oo toddobaad ka hortegay Laascaano kana yimid Puntland waxay wadeen casuumaad ah shir la qabto oo isugu yimaadaan isimada beelihii dhistay maamulkaas oo lagu qabto gudaha Puntland. Laakiin dhanka SSC Khaatumo waxay qaadatay aragtida ah in iyagoo gogasha leeyihiin oo aysan dhexgelin dhinacyada ku loolamaya siyaasadda deegaanada Puntland. Deni iyo dhinacyada ay kursiga madaxweynenimada isku haystaan labadaba uma wanaagsana dhawaaqan, sababtoo ah ku xisaabtanka 17 cod oo ka imaanaya deegaanadan ayaa gelaya xaalad hubanti la'aan ah haddii ay qortaan xubno aan matalaad lahayn, ismada iyo bulshada deegaanadaasna aan ka iman, kama duwanaan doonaan xubnaha Hargeysa hadda ku sugan ee Somaliland aaminsan. 6. Somaliland sidee u saameynaysaa? Hargeysa waxay u ahayd habeen ka mid a kuwii ugu adkaa ee soo wajahay in dadka deegaanka caddaystaan inaysan ahayn maamulada jaarka ee ku hardamayay. Taas waxay burisay doodii Somaliland ee ahayd Puntland ayaa xuduud qabiil sameynaysa oo doonaysa inay qaadato deegaanada SSC Khaatumo. Taas waa dhicisoobay. Somaliland waa uu guuldarro kale oo soo wajahday. Falanqeeyaasha qaarkood ayaa leh Somaliland halka ay eeganayaan hadda waa dhabaha ah inay SSC Khaatumo dadkooda iyagoo arrintan ay heshiis ku gaari waayaan oo ay mar kale la kala doortaan maamuladii ku muransanaa, halkaasna ay fursad uga helaacdo Hargeysa oo ah inay u galaan mar kale xubno saameyn leh oo kasoo jeeda deegaanada SSC, waana aag waddo kasta ay u marayso Somaliland hirgelintiisa. 7. Isimada, haldoorka iyo siyaasiyiinta SSC oo taagan isgoys halis badan oo damac kooban oo miyay hogaamin doonaan mise danaha bulshadooda ay ka talin doonaan? Halgan kasta oo ay bulsho u gasho inay xaqiijiso hadafkeeda iyo jiritaankeeda waxaa lagu qeexaa inuu maro maalmo murugo iyo farxadba. Isimada, haldoorka bulshada iyo siyaasiyiinta damaca leh ee deegaanadaas waxay joogaan maanta kala bayr faa'iide iyo khasaare labada jidba jihada ay qaadaan ay ka dheefsan doonaan. Haddii ay aadaan dhabaha iskhilaafka, kala tagga, kala jeclaysiga maamullo kale, waxay rumeynayaan aragti si ba'an loo iibiyey oo ah dadka deegaanku isma indha buuxiyaan, isma xukumi karaan, waa in lagu kala dhex jiraa. Taasina waa u guuldarro mustaqbalka taariikhda si adag u qori doonto iyo luminta fursad kasta oo siyaasadeed oo ay heleen. Laakiin haddii ay ku adkaystaan jidka ah tala midaysan, go'aan ku dhac leh, Kana tanaasulaan aragtiyaha gaarka oo ay tixgeliyaan dareenka bulshada iyo haldoorkooda u bedelay qadiyadan, waxaan shaki lahayn inay noqon karaan mid ka mid a maamulada federaaliga oo aan si aan caadi ahayn u hogaamin doona jaangooyinta siyaasadda amni ee Soomaaliya, cid kastana baahi u qabaysa inay xiriir siyaasadeed iyo waday la ahaato. Ugu dambeyn, labadaasi midka ay qaataan dhinacyada SSC Khaatumo waxaa laga eegayaa 50-ka maalin ay nagu soo wajahan fagaaraha siyaasadda Puntland iyo Laascaano, waana aag halis badan oo mustaqbalka fogtoosh ku ifinaya. Dadka deegaankana imtixaankii ugu cuslaa ayay arrintan u wajahayaan. Waa hagaag, waa fasiraada hadalkii Firdhiye, go-aanka isimada, aragtida jamaahiirta, saameynta Puntland iyo Somaliland ay qodobkan ku yeelanayso. Waayahay, warbixino xiise leh ayaa daawada inoo soo socdaa ee fadlan halkan isha ku hay.